Network.
Baarlamaanka, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markii geedka isu xog wareysadeen, warmartiyoodkii la hasaaray mayba ku mid aha: lambar 1, in la taageero dadaalada lagu sugayo amniga ay wadaan wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga. Lambar 2, guddiga wuxuu garowsaday inay jirto sabab macquul ah oo loo xoojinayo ciidamada si tiradooda iyo tayeyntooda sare loogu qaado. Lambar 3, guddiga wuxuu xaqiiqsaday inay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Baydhabo. Lambar 4, guddiga wuxuu ku ammaanayaa wasiirka amniga, taliyayaasha ciidamada amniga iyo dhammaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan sidii ay har iyo habeen ugu taagan yihiin arrimaha lagu sugayo amniga iyo ka hortagidda dembiyada abaabulan ee lagu waxyeeleynayo shacabka. Lambar 5, guddiga wuxuu ku adkeynayaa wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga in saraakiishoodaba inay sii adkeeyaan feejignaantooda iyo dadaalada lagu sugayo amniga lagu xoojinayo. Guddiga wuxuu ka codsanayaa shacabka in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee u taagan badbaadinta nafta iyo hantida shacabka. Lambar 7, guddiga wuxuu u mahadcelinayaa qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed iyo saaxiib.
Guddiga amniga golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo wasaaradda amniga iyo guddoonka baarlamaanka iyo guddiga oo dhan geeka may weeldhadeena kulan oo xog wareysi eh amniga oo doorashooyinka iyo walwalba ku hadlaayaan. Saas dartiye may wasaaradda amniga madi una xog wareysani kubacda isla goranay inay ammaanka guud ee dalka dhan la ilaaliyo oo Koonfur Galbeed qiibajay ah. Taas dartiye un oo guddoonkii baarlamaankana niila jara wasaaradda amniga iyo xogeyihii oo amniga xogeyihii wasaaradda amnigana niila jara, may la raay guddiga amniga iyo xogeyayaashii dhanba kulmayin ya may isla kasnay ini una ammaanka guud ku hadalno. Madaas kubacda madii una wasaaradda amniga una xog wareysanay, una xogti ammaanka guud una ogaanay, xogtiis una ogaanay, ya may saarnay war saxaafadeed oo amniga guud ku hadalo. Saas dartiya isugun walsiin akriye ammaanka guud dalkana shacabka oo Koonfur Galbeed may faraane ini oo la shaqeeyaan wasaaradda amniga iyo guddiga amniga baarlamaanka guud ahaanba. Saas dartiye ini dalka imaanshay doorashada dartiis walana dhina koox kalena hanka gaban.
KNN, KNN, Kulmiye News Network.